Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada, dhegaystayaal, warbixineen ugu hadlayna hadduu alleedmo wararkii u dambeeyey xiisadda xooggan ee u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Xogo iyo arrimo badan oo cusub ayaa jira. Hadal ka soo yeedhay nin brofesor Etoobiyaana oo la taliya u ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan, waraysi lala yeeshay waxyaabo badan oo yaab leh ayuu uga hadlay, isaga oo waxyaabuhu sheegay ay ka mid yihiin in Somaliland iyo Puntland ay ku soo darman hayaan Etoobiya, sidoo kale deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay diidayaan ciidamada waddanka Masar in la keeno, in ciidamada Etoobiya ay sii joogi doonaan waddanka Soomaaliya ilaa iyo inta Etoobiya ay ka damcayso in ciidamadeeda ay la baxayso. Khataro badan oo Soomaaliya ka jira oo ayaga iyo wadamo kaleba ay og yihiin faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa. Waxyaabo badan oo yaab leh ayuu ka hadlay ninkaasi barofesoorka ee ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Dowladda waddanka Eritrea ayaa si adag uga hadashay waxa ay ku sheegtay daandaansi ka iman haya Etoobiya iyo dhibaatooyinka ay ka wado Geeska Afrika, iyo weliba brofesoorkan aynu sheegnay hadalladii kasoo yeedhay qaarkood oo ay ka jawaabtay dowladda waddanka Eritrea oo wax ka khuseeyey. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa sheegay in ay Etoobiya abaal ku leedahay, wax badanna ay deegaanada Koonfur Galbeed u qabatay, ayna ula sinayn ciidamada wadamada kale. Arrimahaas kuwo kale ayaa dhegeystayaal inoo raaci doona dualaydmo. Taariikhdu waa 21-ka Sebtembar sannada 2024-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, xiisadda wadamada dariska ee Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa sii kululaan haysa marba markaa ka dambaysa. Sida aynu ognahay, waxaa meesha ka baxday waanwaantii ay waday dowladda waddanka Turkiga oo markii uu waxba ka suurtageli waayey loogu magac bixiyey in wax laga bedelay qaabkii labada dhinac loo wada hadalsiinayo, dowladda Turkigu qolo walba meesheeda ay ugu tegayso. Balse markii sida saxda ah loo sheego, waxba waa ka socon waayey hawshaasina. Haddii uusan imanin wax kale oo cusub, sidaasi ayay ku dhammaatay. Wadamada xaaladooda iyo xiisadooduna sidii ayay usii socotaa. Etoobiya faragelino badan oo yaab leh ayay samaynaysaa. Waxaynu la soconnay in ay deegaano ka mida maamulada Soomaaliya ay hubgeysay xilli Soomaaliya laga qaaday cunaqabatayntii hubka, iyadoo ujeeddada Etoobiya ay tahay in Soomaaliya lagu celiyo cunaqabatayntii hubka ee saarayd, oo Etoobiya ay leedahay waxaanu tusaynaa caalamka in aysan Soomaaliya xuduudaheeda xaslan karin oo aysan ilaalin karin hub ama wax kale oo soo gelaya, sidaasi darteedna ay tahay in lagu celiyo cunaqabatayntii hubka ee saarayd wakhtiga aadka u dheer. Inta la ogyahay, Etoobiya waxay hubgeysay maamullo badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya: Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland iyo weliba Somaliland, oo iyadu sheegtay in ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, balse sida caadiga ah Soomaaliya uun ka mid a. Intaasi ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya war ay ku cambaarayn haysay tallaabaqaadyada Etoobiya ay ku sheegtay. Sidoo kale Etoobiya waxa ay soo dhoobtay xuduudaha iyo gudaha Soomaaliyaba ciidamadii ugu tirada badnaa. Ciidamadii Etoobiya ee gudaha Etoobiya joogay ayaa dhinacan loo soo dhaqaajiyey dhinaca Soomaaliya, xadka iyo gobolada Soomaaliya meelaha ciidamada Etoobiya ay ka joogaan, taasi oo sababtay in ciidamadii la dagaalamaya Axmaarada lasoo dhaqaajiyo oo Axmaaradii deegaano badan ay qabsato, oo ay Etoobiya u muuqato in aysan cadow u aqoonin kooxaha ku kacsan amaba culays badan aysan u arkin wax kastoo awooddeeda ahay dhinacan isugu keentay. Dad ayaa hadal hayaba in maamulka deegaanka Soomaalida caasimad looga dhigi doono magaalada Goday, oo Jigjigana laga dhigi doono magaalo federaal ah sida Diri Dhabo oo kale oo Itoobiyaanka ay wada leeyihiin. Waa sheeko aada u socota. Xataa ururka ONLF oo war soo saaray waxa ay sheegeen in wararkaasi ay isa soo tarhayaan oo xataa qaar ka mid ah maamulka deegaanka waxyaabo sidaas u eg ay ka soo baxayaan. Ayadana bal waan arki doonaa arrimahaasi iyo sida ay wax noqon doonaan iyo qorshayowga ka socon haya meelahaasi. Dhinaca kale, dowladda waddanka Eritrea ayaa si adag brofesoorkaasi iyo hadalka uu soo saaray, dhegeystayaal, way inoo soo socdaan. Dowladda waddanka Eritrea ayaa si adag oo weliba carare waxay uga jawaabtay hadallada kasoo yeedhaya dowladda Etoobiya iyo tallaabooyinka ay qaadayso. Eritrea si adag ayay uga hadashay arrimaha ka soo yeedhay Etoobiya ee ku aadan dhinaca Eritrea iyo qaska Etoobiya ay ka wado gobolka Geeska Afrika. Wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea ayaa sheegay in aan loo dulqaadan doonin hadallada miyirbeelka ah ee ka soo yeedhaya kooxaha leh siyaasadda dhallaanka ah ee doonaya.
in ay dhibaato ka abuuraan gobolka. Wasiirka warfaafinta Eritrea waxa uu yidhaahday: "Xaqiiqadu waxa ay tahay in shucuubta gobolka Geeska Afrika aanay doonaynin dhibaatooyin hor leh oo ka dhaca gobolka, aanana la aqbalaynin. Eritreyana ay u diyaargaroobayso sidii dhibaatooyinkaasi ay uga hortegi lahayd, mana mudna in la abuuro ajandayaal aan laga fiirsanin oo ka soo horjeeda tiirarka aas-aasiga ah ee shucuubta caalamiga ah si ay u soo dedejiyaan dagaallo kale oo macno darro ah iyo qalalaaso gobolka oo dhan ka dhaca." Waxaa wasiirku uu sheegay in hadallada ka soo yeedhaya mas-uuliyiinta Etoobiya ay yihiin kuwo dhibaato oo keliya ah, aysan jirin haba yaraatee wax maslaxa u ah gobolka Etoobiya iyo waddamada kale ku hareeraysan, ayaguna ka Eritrea ahaan marnaba aysan aqbalaynin. Intaas haddaan sidaasi, dhegaystayaal, ku dhaafno, dhinaca kale arrinta ugu yaabka badan ee warbaahinada oo dhan ay ka hadlayaan waa hadallada ka soo yeedhay nin la taliyo u ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, brofesor lagu magacaabo Borok Haylu, oo la taliyo sare u ah ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, ayaa wuxuu khashifay khataro badan oo ka jira gudaha Soomaaliya iyo hiigsiga Itoobiyaanku ay ka leeyihiin kala qaybinta Soomaalida. Ninkani ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in dowladda Etoobiya ay garab ka helayso qaar ka mid ah maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya, kuwaasi oo sida uu sheegay qarka u saaran in ay ku biiraan dalka Etoobiya.
Somaliland and Puntland can't even join Ethiopia. And nothing can stop that. The prime minister will be gone, I predict, in the coming few weeks because he's losing support within parliament. Somaliland is gone from my point of view. It will never to re-emerge with Somalia. Puntland also had changed, shifted its strategy. Southwestern state president totally, totally opposes the presence of Egyptian troops in Somalia. Jubaland had also declared, Hirshabelle had also declared. So it seems the majority of the regional states oppose what the federal president is doing. So there is already a contest or a rivalry between two forces. One, the national federal, the other regional state. They even favor Ethiopian troops, and they openly declared that Ethiopian troops had maintained peace and security for the last 17 years in Somalia.
Oo xiriirka ay u jaraan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya ay cod ka haystaan, kaasi oo u saamaxaya inay maalmaha soo socda ay xilka ka qaadaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sheegayaa in baarlamaanka ay ayagu xiriir la leeyihiin ama qaar ay isku xidhan yihiin ay jiraan, ayna ku soo wargeliyeen maalmaha soo socda inay xilka ka qaadi doonaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaananba dhammaanteen dhowaan arkaynay maalmo ka hor ama 2 toddobaad ka hor xildhibaano soo istaagay halkaasi oo sheegay in Etoobiya ay garab taagan yihiin, iyo sidoo kale madaxweyne maamul goboleed oo laftiisu sidaasi oo kale leh. Haddaba waraysiga laga qaaday mas-uulkani ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa muujinaya in Soomaaliya ay halis ku jirto oo ay ku dhacayso dabinada loo dhigay haddii dadka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed aysan baraarugin, islamarkaasina aan hal meel looga wada jeedsan dabinada loo qoolay Soomaaliya ee madaxoodii la arko. La taliyaha Abiy Axmed ayaa ku faanay in Etoobiya ay taageereen shacabka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo weliba Hiiraan State. Waa sida uu ku sheegay waraysiga uu bixiyey, isaga oo sidoo kalena sheegay in dadka goboladaasi ay yihiin kuwo jecel Etoobiya iyo weliba hadday u suurtagelayso in ay ku biiraan amaba ay la joogaan ciidamada waddanka Etoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamul goboleedka Puntland oo mar hore ay ku kala tageen siyaasadda dowladda dhexe Soomaaliya ay hadda ka fakarayaan sidii ay ugu biiri lahaayeen waddanka Etoobiya. Waxa uu sheegay ninkan brofesoorka in Somaliland iyo maamulka Puntland oo socdo qorsho ay doonayaan inay ugu biiraan waddanka Etoobiya, sidaasina ay suurtagal noqon karto, ayna aada isugu fiican yihiin oo weliba iskaga fiican yihiin dowladda ay ka tirsan yihiin maamuladaasi ee Soomaaliya, ayaga in ay wax ka maqlayaan balse Soomaaliya aysan waxba ka maqlaynin, in haddii dowladda Etoobiya ay u baahato maantaba in ay ku soo biiraan uusan jirin wax walwal ah oo ay qabaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in deegaano badan oo ciidamada Etoobiya joogaan ay sii joogi doonaan ama ciidamada Etoobiya gudaha Soomaaliya ku sugan marnaba aysan ka bixi doonin, isaga oo yidhi ciidamada waddanka Masar ee Xasan Sheekh Maxamuud uu soo wado ma yeeli doonaan gobolada Dalka Soomaaliya ka midkahay annagu aynu xukunno in ay yimaadaan, sida Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo weliba meelo kale. Meelahaasi oo dhan annagay nala socdaan, mana ogolaan doonaan ciidamada Masar in ay tagaan. Ciidamadeenna ayaa sii joogi doona, waxayna ciidamadeennu bixi doonaan mar aliyaala marka Etoobiya ay u baahato in ciidamadeeda ay la baxdo. Xasan Sheekh waxa uu cadaadis kala kulmayaa, buu yidhaahday, maamul goboleedyadiisa. Wax kasta waa uu ku fashilmay, dhowaanna waxaad arki doontaan isaga oo tabar dhigay, ayuu yidhaahday ninka lagu magacaabo Brofesor Buruk Haylu oo la taliyo sare u ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Sidoo kalena waxa uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu wado qorsho culus oo looga soo horjeedo imaanshiyaha gobolka ee ciidamada waddanka Masar, kaasi oo suurtagal ka dhigaya in xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddii uu kusii madax adeego qorshaha uu ku soo dhoweynhayo Masar iyo ciidamadeeda. Ninkani oo si yaab leh uga hadlay arrimahaasi ayaa waxa uu sheegay in dowladda Etoobiya ay diyaarisay qorsho uu sheegay in ay ugu biirayaan maamul goboleedyada qaar, halka tobannaan sano kadibna la arki doono Galmudug iyo Hirshabeelle oo ku soo biiraya Etoobiya, waa sida uu asagu hadalka u dhigay. Ninkan hadlaya waxa uu ka hadlay waxaa calooshiisa ku jira iyo xogta uu hayo oo uusan qarinin. Waxaynu ognahay in maamuladaasi hadda uu sheegay haddii madaxweynaha Soomaaliya uu yidhaahdo isu keenkeena aysan aqbalaynin, balse haddii Abiy Axmed uu yidhaahdo waagu markuu baryo ama isaga oon baryinba ii imaada, ayagoo isla socda in ay u tegahayaan. Ayagu markay dalkooda joogaan xidhiidh fiican male, wada shaqayn male, iskumana fiino. Laakiin Abiy Axmed marka loo tegayo, ayaga oo aan waxba isku haysanin oo isjecel ayay u tegayaan. Waxa ay Etoobiya kula taliso ayayna dad badani u arkaan in ay qaadan hayaan, waana tan Etoobiya ku faanayso in hadda maamullo badan oo ka tirsan Soomaaliya ay Etoobiya hoos tagaan. Horey ayaa ninka ugu sarreeya ciidamada militariga Etoobiya oo la dhaho Birhanu Jula uu sheegay in 60% ayagu ay mas-uul ka yihiin waddanka Soomaaliya. Xilligan waxaa jirta xiisad xooggan oo ku aadan Etoobiya iyo Soomaaliya. Ciidamada Masar ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay iman hayaan, madaxdoodiina qaar ka mid ah uba imaaday, waana middaa sababtay in Koonfur Galbeed iyo ay kala fogaadaan dowladda federaalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed laftiisa oo maanta hadlay ayaa waxa uu yidhaahday dowladda Etoobiya way nooga duwan tahay dowladaha kale, naftooda ayay noo hureen, sidoo kalena ciidamo badan ayay noo tababareen. Waxaan doonaynaa in aanu iskaashigaasi kor usii qaadno. Sidaasi darteedna Etoobiya ma ah mid niyaddeenna iyo qalbigeenna ka go'aysa, waa mid noo muhiim ah, waa mid wax badan naga caawisay, waa midna garab taagan. Arrimo badan oo Etoobiya uu ugu mahad celinhayo oo in uusan Soomaaliya u mahad celinaynin ama wanaag uusan uga sheegaynin in ka badan uu Etoobiya uga sheegayo ayaa ka soo yeedhay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen, oo maalmihii lasoo dhaafay ay khilaaf dowladda xooggan kala dhexeeyey, inkasta oo la sheegahayo in heshiis horudhaca laga gaadhay khilaafka intiisii ugu badnayd. Intaasi ayaynu kusoo ururinhaynaa, dhegaystayaal, warkeennan ku aadan xogihii u dambeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.